Soo dhawow nolosheeda.
Waa dhawaay macaan.
Iyo warasay tahay?
Waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanay. Waan ku faraxsanaa ugu dambeyn horteeda inaa imaatid.
Sidoo kale aragtidaada muhiimad gaar ayay ii tahay.
Wallaahi waqti daqiiqada yarkii aan ku sugayo waxay iiga dhigneyd malaayiin sano anoo ku sugayo. Aadaa kuugu dharabaa inaan ku arko.
Aniga xataa sidoo kale aragtidaada wax iiga farxad badan maanta duniyadan jiro ma jiro.
Ani xitaa sidoo kale runtii waxaa aad aan ugu dharabaa inaa ii imaatid. Waxaa dareemayay cidlo, laakiin ugu dambeyn waan ku faraxsanaa inaa horteeda imaatid oo aan kuu jeedo.
Indhahaaga naxariista badan markaa hor fadhiyo, ma aqaan, waxaa u malayaa jannadii adduunyada in laygu bishaareeyey.
Janno kale ma jirto adduunka taalla ma adigeen.
Jannadeyda adiga wax iiga kaa muhiimsan ma jiraan.
Wallah waa taas. Runtii kamid ahaanshaha nolosheeda kamid noqontay waa mid kamid ah nimcooyinka ugu waaweyn ee Rabbi igu deeqay. Waana ugu mahad celinayaa taas Allah subxaana wa tacaala. Waxaad ii tahay saaxiibkii dunida ugu wanaagsanaa. Waxaad siisay farxad aad u badan. Waana sababta aan u yeelan waayay saaxiib kale oo aan ugu baahnayn. Inta nolosheeda ka dhiman waxaan ahaa doonaa garabkaaga. Mana laga yaabo inaan ku cidleeyo farxad iyo murugo intaba. Waan kula joogi doonaa.
Aniga buuligay kuma cidleyn doono. Inaan ku cidleeyo nafteyda u ogoleenba. Daqiiqada ay maqan tahay.
Waan ogaa taas.
Cariiriyaa dareemaa.
Adiga haddaan ku waayo maba umalaynaya inuu dunida inay nolol taalo.
Macaan weligaa ila joog.
Wax aan ka qabanayna ma jirto. Shayga kaliya ugu muhiimsan dunida aan haysto adiga waaye.
Wax kaa muhiimsan ma jiraan baabi.
Waxaan kaaga fikiraa si aan uga fikirin waxyaabaha dunida yaalo dhan oo idil. Si adiga ku ilaaliyo, kuu dhowro, farxad kuu siiyo. Wax walba aan sameynayna waxaa u sameeyaa dartaa. Xitaa marar qaar aan soconayo, socodkaan ayadan ku qanacsanta ma jeceshahay?
Walaa muhiimad gaar ay tahay.
Waa dareemayaa taas.
Duni aan la wada haysanin aad tahay.
Soo
Farxad, naxariis, jacayl intaba agtaada taalo.
Su'aal ma ku weydiiyay laakiin?
Haa macaan.
Haddii garaaca wadnahayga daraaddaa u istaagi lahaa, maxaa samayn lahayd? Daraaddaa u istaagi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Daawadaadaa noqon lahaa oo joogtada ah, marnaba aan daciifin.
Aanan dhammaanin inta dunida aan noolnahay. Inta dunida aan noolnahay aan dhammaanin.
Inta dunida
aan noolnahay aan dhammaanin.
Aad iyo aad. Daawo aanay ahayn ma weligid baabi.
Wallaahi ilaa hadda waxaan ku hayaa xiisihii aan ku hayay maalinta xiriirkan uu bilaabanayay. Weligiina waan ku hayn doonaa.
Maalin kheyr lahaa ku bartay.
Aniga xitaa maalintaas sanad walba soo mara waan xusi doonaa. Waxaan ku qori doonaa, waxaan magacaaga ku qori doonaa warqad aan meel dhigi doono.
Wallaahi waxaa dhahaa ma aqaani, nasiib Ilaahay xaggiisa iga imaaday inaad tahay ku arkaa.
Adiga xitaa sidoo kale.
Waxna kala fogeeyo Ilaahay naga haayo.
Aamiin. Ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad nolosheeda ugu soo biirtay, farxadda i siisay. Ma aqaan waxaan kugu mahad celiyo. Wax walba oo dunida aad jeceshahay waxaan wax walba oo dunida aad jeceshahay waxaan jeclaa inaan kuu sameeyo.
Farxadda
Waana kuu sameyn doonaa. Xitaa haddaan awoodin, waa isku dayaa, waa isdhibaa. Waxa ugu fiican ama igu muhiimsan nolosheeda aan haysto waa nafteeda, ayadana waa ku horaay. Diyaar ah waa inaan ku siiyo.
Wax kaloo dunida yaalo maanta muhiim miyay ahna aad ahayn. Adi haddaa ku haysto wax kale uma baahni.
Aniga waa haysataa, mana i weydoontid, mana ku cidlay doono, mana kaa dheeraan doono. Garabkaaga ahaan doonaa. Agtaada markaan runtii agtaada markaan joogo waxaan dareemaa farxad, jacayl gaar ah. Waxyaabo weligii aan arkin. Ma aqaan waxa adiga ka samaysan tahay, laakiin keliya waxaan ogaa inaan kuu baahanahay oo daqiiqadna aan kaa maarmin.
Ubax baa tahay aad u qurux badan. Qofkii ku helaana nasiib leh.
Sidoo kale indhahaaga indhahayga markay fiirinayaan, ma u maleeyo dunidan inay wax kale ay maqan yihiin.
Keliya saas la ii fiiri, horteeda leesaan u joog.
Markaan ku fiiriyo naxariis gaaraa dareemaa. Ma yaqaan sababta. Jacaylka le miyaa waxaas?
Jacaylka la sheegayo wax oo dadku waxaan u malayn jiray la sheeg sheego, laakiin waxaan ogaaday marka adiga ku bartay, ku helay, ku hantay. Runtii jacaylka qiimihiisana adiga ay bartay.
Jacaylku macaana. Haddaa ogaa maba ka daaheenbo.
Jacaylka la sheegay hadduu sidaan u macaan badan yahay, dadka dunida jooga dhan waxaan kula talin lahaa inay jacayl la samaystaan. Qof walbana waxaan ugu ducaynaa inuu qofkiisa helo aniga camal.
Weliba qofkii fahmi lahay.
Si aan la isugu mashquulin oo qof walba qofkiisa uu la joogo. Soo ma?
Sideenoo kaleeto.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku geeyo meelaa cidna joogin oo aniga adiga keliya maalin walba is aragno. Waxyaa
Macaan, aada ku jeclahay.
Sidoo kale noloshayda, qalbigaygu waxyaabaha ka buuxaya soo qaban kara afkeyga. Qalbiga hadduu hadli karo fiicnaa lahayd, isaga hadli lahaa. Ereyada, hadallada, waxyaabaha ku dhaweeya, waxyaabaha ka qurux badan aa inta ku jira, laakiin ma aha wax afka laga sheegi karo. Way ka awood badan yihiin hadallada afka soo baxaya. Laakiin sidaa kuu dareemaya in ay dareemi doontaa rajeynaya.
Aniga mise daqiiqad daqiiqad daqiiqada ku dareemaa.
Waxaan kaa codsanayaa dunida intaad joogto inaad iga fogaanin, agteedana aad joogtid, aanad cileynin. Wax walba dunida ugu baahan tahay anaa kuu sameynaya, anaana diyaar kula ah. Mana laga yaabo inaad dunida intaad joogtid wax dhibaata ama ciil ama farxad laan inaad dareentid. Xitaa nafteeda diyaar kuu lahay haddaa u baahato.
Saanaa u haystaa naftaada, wax kalaa u baahanaa ma jirto, keliya inaadan iga fogaanin.
Waxaan rajeynayaa inaan noqono lamaan iyo dunida dhan ay ka wada maseerto kuna wada daysato sida Qays iyo Leyla.
Soomaa. Thank you, macaan.
Sidoo kale noloshayda ku jeclaa.